Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool way adkaatay, islamarkaana markii ugu horreysay ayaanu arkaynaa muddo kadib kooxda kubadda cagta Liverpool kulamo ay ciyaartay, gaar ahaan saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo kooxda dhibaato ay ku jirtay, islamarkaana silsilado guuldarra ay dareemeysay marka laga tago nadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo kulamadaas aysan ahayn Premier League oodi, laakiin isugu jireen kulamo kala duwan, haddii Champions League ay ahaan lahayd, haddii iyadoo ay noqon lahayd horyaalka, haddii ay noqon lahayd kulanka kale ee FA Cup-ka. Laakiin guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool wadada guulaha ayay kusoo noqotay marka la fiiriyo bandhig la dhihi karo wuxuu isagu gaarsiisan yahay 70% marka lala babardhigayo heerka bandhigii cajiibka ee hore ay u hayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool kulankii maanta ciyaartay duruus kala duwan ayaa laga qaadan karaya, isla markaana waxyaabo badan oo mashaakilna way jireen, waxyaabo badan oo markaasi positive ama iijaabiyana way jireen. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool, macalinkeedu waxa uu ahaa isagu mid markaasi maanta soo xushay shax kala duwan. Adrian booskaas wuxuu usoo qaatay marka la fiiriyo booskii Alisson, isagu maadaama isagu dhaawacay xidiga Alisson waxaa bedelay Adrian. Sidoo kale Gomez iyo weliba Van Dijk waxay ahayn labada xidig ee difaacyada dhexe. Marka laga hadlayo xidigahaasi difaacyada dhexe, maanta Gomez wuxuu isagu ciyaaray mar kale ciyaar aan qurux badnayn, mar kale ciyaar qaladaadkeedu ay fara badnaayeen, mar kale ciyaar aan la dhihi karin waxay ahayd mid weyn, isagu dabcan koox weyn oo Liverpool oo kale isagoo ku hogaaminayo. Ima Fabinho kubajeejiyaha maanta kulanka isagu wuxuu mid kamid ah qaladaadkii ugu xumaa isaguna ayuu maanta kalay marka laga hadlayo, laakiin waa uu dhaamay ciyaartii hore marka la fiiriyo. Weliba qiimeyn ahaana marka laga hadlayo, isaga iyo Firmino waxay noqonayaan kuwa ugu suurtagalka ee iyagu ugu hooseeya qiimeynta xidigaha garoonka marka la fiiriyo bandhigooda wixii garoonka ay ka sameeyeen. Robertson booskiisa waxaa ciyaaraya Milner oo isagu lagu bedelay isla markaana ugu yaraan ciyaarta Atletico ama ciyaarta kale iyadu loo dhigaaliyay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ah ee iyadu Liverpool Arnold ayaa u ciyaarayay, Wijnaldum Chamberlain ayaa ku helinayay, Firmino isaguna ciyaar kale aan qurux badnayn isagu ciyaaray, Mane oo ciyaar cajiib ciyaaray lagu daray xidiga kale Maxamed Salah oo isaguna ciyaar kale oo qurux badan ciyaaray. Marka laga hadlayo Bournemouth, iyadu waxay tahay 4-1-4-1 marka ay weerarka sameynayso ay ahayd, laakiin daamiya markay difaacanayso 4-5-1 ay iyagu ku difaacanayaan, taasoo ku muujinaysa nidaam difaacasho oo iyadu ah in ay xirtaan, isla markaana hadafkoodu yahay goolka iyagu inay counter attack ku dhaliyaan amaba weerarada rogaal celiska. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool dabcan caadiyan iyadu waxay tahay Liverpool mid maanta ku xoog badnayd weerarka, waana waxaan uga baranay kooxda kubadda cagta Liverpool in daqiiqadaha ugu horeeyaba ay ku cadaadiso, islamarkaana aysan fursad kuu siin inaad gool dhaliso, islamarkaana adigoo aad maaragtay u neefsanin ama fursad aad u heshidba kubadda inaad dhalisid. Laakiin noocma mashaakilka waa uu sii muuqday kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababta Liverpool kulamadii kale loo dhihi jiray waxay ahayd looga baqi jiray hal mid. Hadda waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool inaysan jirin koox ka baqaysa. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Bournemouth oo kulamo dhowr ah iyadoo isku dayeysa in iyagu shabaq kooxda kubadda cagta ay markaasi daqiiqado dhowr, fursado dhowr ayaanu ka hadlaynaa in iyadoo isku dayday shabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool inay booqdaan. Taana waxa u sababay nidaamka difaacasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ah noocma mid maanta aan qurux badnayn, sababtoo ah haddii ay noqon lahayn xidiguhu oo kala fogaa marka la fiiriyo khadkooda iyo weliba masaaxooyinka caadi muuqday. Sidoo kale xidiga Gomez oo ciyaar isaguna masiibo ahayd ciyaar isla markaana aan qurux badnayn. Marka laga hadlayo Virgil van Dijk oo isaguna dadaalay doorka hogaamintiisa, laakiin mashaakilka difaaca wuu sii jiray. Haddii ay noqon lahayn xidigaha Fabinho iyo weliba xidiga kale ee Gomez lagu daray masaaxada u dhexeysa oo iyaguna aad iyo aad u kala fogeyd oo uu ka faa'iidaystay xidiga Wilson. Nadiga kubadda cagta Liverpool weerarkoodu wuxuu ahaa kuwo halis badan, isla markaana isku dayay inay cadaadiyaan, taasoo ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Bournemouth. Laakiin kubaddii counter attack ahayd isla markaana ay heleen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waxay ahayd mid bedeshay jawigii ciyaarta, mid ka dhigtay ciyaarta oo idil mid markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu la eego, isla markaana si kale loo fiiriyaba in ciyaarta maanta maalin kale oo meel kale u socoto ay tahay. Laakiin maxaa ka bixiyay kooxda kubadda cagta Bournemouth ciyaarta? Bournemouth qaabkay kusoo galeen waxay ahayd mid fiican haddii ay noqon lahayd nidaamiyan, qaabkay u difaacanayeen way dadaalayeen, sababtoo ah ugu yaraan waxay si nidaamsan u taagnaa ka hor goolka ayaan ka hadlaya. Laakiin mushkiladdu waxay timid kooxda kubadda cagta Liverpool qalad keliya. Dabcan maxay koox haysata Salah, Mane iyo weliba Firmino iyo xidigo kale oo cajiiba ama kooxaha ugu halista badan kamid ah ama Yurubtan ugu fiican ba hadda marka laga hadlayo, in haddii hortooda qaladaha saas lamida aad samaysay. Dabcan difaaca xidiga lagu magacaabo Smith wuxuu ahaa mid ka mid a qaladaadka yaabka lahaa isagu uu galay marka laga fiiriyo kubadda, isagu uu meel aan lagu talagelin, isagu ah xidiga ugu dambeeya, isla markaana goolhayaa kubaddii Maane uu isagu qaatay, Salax u dhiibay, Salax uu isagu dhamaystiraya. Taa waxay ku tusay qaladaadkii ugu weynaa. Ima aan wada daawano dhowr muuqaal ayaana kasoo qabanay, isla markaana aan wada daawano kaale aanu sharaxayna.
Markaanu sharaxayno islamarkaana waxaan isku daynaa in xuquuqda aanu ka fogaano, islamarkaana sababo ku aadan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadu waxay ahayd mid isku dayeysay in kubadaha counter attack ay ku ciyaarto marka la fiiriyo kuwa kale marka aad fiirisay, islamarkaana waxay ahayd ciyaartu mid ay ku dadaaleysay in daqiiqadaha ugu horreeya ay ku dadaalaan. Marka laga hadlayo nidaamka sidaan ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaareysa, waxaad dareemi kartaan daqiiqadihii ugu horreeyaba in iyagu ay si wanaagsan u difaacanayeen. Xidigan waxaad arkaysaan Sadio Mane oo isagu si wanaagsan markaas u difaacanaya. Dabcan adiga kubadda cagta Liverpool goolkii ugu horreeyey ee laga dhalinayay. Liverpool mushkiladeedu waxay tahay marka laga hadlayo kubadda halkan, dabcan waxay tahay noocuma mid aad isdhihi kartid kubadaha iyagu waxay yihiin marka weerar ay qaadaan soo rogaal celintoodu waqti ay qaadanaysaa, islamarkaana kubadaha counter attack waxay mar waliba kuwa mashaakil kala kulma, sababtoo ah waa ay baxayaan afar ilaa iyo shan xidig markay weerar ku aadaan, waxay keenaysaa mashaakil fara badan oo ka dhaca. Isla markaana waxaad arkaysaa weliba siday u kala fog yihiin xidigaha Gomez lagu daray xidiga kale ee iyadu markaasi lagu magacaabo xidiga kubaddaasi marka uu isagu dhigayo. Waxaad dareemaysaan marka laga hadlayo xidiga kubadda lugta isagu ku haysto in uu isagu kubadda xidiga marka uu wareegay kadib uu u baasay, isla markaana uu dhamaystiray. Waxay ahayd mid ka mid a xitaa fiiri marka kubadda uu isagu Gomez uu halkan ku helay, waxaad dareemaysaa masaaxa inay kala fogtahay, isla markaana saddex xidig oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Bournemouth ah iyo weliba hal xidig oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool xitaa uma dhowa, taasoo ay ahayd ugu yaraan Gomez xitaa marka la kala tuuray oo goolka koowaad ayaan ka hadlayaa, kala tuuristiisu xitaa waxay ahayd noocuma mid aan ku imaanin nidaamka Premier League. Xitaa qalad inay ahayd inaysan qalad ahayn waa sheeko kale, laakiin waxay ahayd ugu yaraan marka horeba in maaragtay xidigaasi fursad uu siinin Wilson, isla markaana uu ka fogaado. Dhowr jeer ayaanu aragnay xidiga Wilson qaybtii hore kaanama wuxuu ahaa xidig fursad iska haysta, isla markaana wuxuu doono garoonka samaysanayay. Aanu sii socono. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd mid markaasi aad iyo aad ugu halis badnayd marka laga hadlayo kubadaha counter attack oo iyagu markaasi ay ku dadaalayeen. Marka aad fiirisid kubadaha ay sameynayeen marka laga hadlayo, xitaa marka aad fiirisid cadaadiska, waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u cadaadinaya. Mane waxaad arkaysaa mar waliba wuxuu ahaa bartamaha garoonka mid joogay si uu u caawiyo saaxiibadiisa uuna usoo deganayay. Sidoo kale dabcan kubaddii isagu Salaax dhaliyay waxay ahayd kubad ku timid cadaadiska. Dabcan qaladka uu galay ayaan ka hadlaynay, qaladkaas uu isagu ah mid uu xamilayo mas-uuliyadda, isla markaana uu qaadayo xidigaasi difaaca ee kooxda kubadda cagta Bournemouth. Imaa goolka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Bournemouth laga dhaliyay waxa uu ahaa kubad kale isaguna bartamaha garoonka looga soo tuurayo Mane, iyadoo loo soo tuurayo aanu ka hadalnayba. Kubaddaasi Mane loo soo tuuray waxay ahayd mid markaasi bartamaha Mane halkan aad arkaysaan bartamaha garoonka marka xidigan uu qalday kubadda loo tuuray, waxay ahayd dhamaystirkiisu mid uu ku guuleystay in si fudud ugu dhamaysto. Taana kutusinaysa marka doorka xidigaha markaasi dhamaystirkoodu uu ku leeyahay garoonka gudihiisa, isla markaana farqiga u dhexeeya. Liverpool way guuleysatay, waa sax, laakiin nidaamka sharaxaada dabcan waxaanu ka fogaanaynaa keliya xuquuqda copyright-ka oo mashaakil fara badan uu ka jiro, isla markaana aan la ogolay muuqaalada qaar. Dabcan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool, hadafku wuxuu yahay in iyadu ay guuleysato, waa sax, iyadu muhiim ay u ahayd kulanka saddexda dhibcood inay helaan, laakiin arrinta kale ee muhiimka u ahayd waxay ahayd in bandhig cajiib ay soo bandhigaan. Weerar ahaan waxay ahaayeen kuwa aad u fiicnaa, dadkama taagneen haddii siday u cadaadinayeen garoonka ugu faafsanaya marka laga hadlayo iyo boos qaadashadooda iyo weliba xidigaha sida maaragtay ay u abuurayeen fursadu. Laakiin mushkiladdu waxay dhamaystirka qaybtii horena ciyaartu fursado dhowr ay heshay Liverpool, ugu yaraan afar ilaa saddex fursad ay qaybtii hore qaybtii dambe sameeyeen marka laga hadlayo, laakiin kumaysan guuleysan. Bournemouth waxaa loo xisaabinayaa in iyagu markaasi qaybtii dambe si wanaagsan u difaacna ee markaasi u sameysnaayeen. Ugu yaraan goolkii Milner uu isagu soo celin lahaa, haddii uusan soo celin lahayn ciyaarta 2-2 ayay ku dhamaan lahayd. Laakiin qaladaadka Liverpool ciyaarta qaybtii hore waxaa ku soo celiyay isla markaana caawiyey qaladaadkii kooxda kubadda cagta Bournemouth marka laga hadlayo booska isagu xidiga boos qaadashada iyo weliba goolkii koowaad oo gool maaragtay xataa dambi dhaaf aan lahayn marka laga hadlayo isagu xidiga difaacyada kooxda kubadda cagta Bournemouth isagu u galay, iyo weliba goolka labaad oo isagu ah mid markaasi kubad xidiga bartamaha laga soo qaaday uu dhinto xidiga lagu magacaabo Sadio Mane, taasoo kutusinaysa qaybtii marka qaarkii inay ahaayeen kuwo miisaan ahaan aan difaacnayn, aan maaragtay si wanaagsan u taagnayn kooxda kubadda cagta Bournemouth. Laakiin qaybta dambe way dadaaleen, si wanaagsan ay u difaacdeen kubadaha counter attack mar wal celiskan waxay kuwa aad iyo aad uga halista badnaa. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Liverpool oo weerar ahaan fiicneyd marka la fiiriyo, laakiin difaaciyan weli kooxdu way dhibaatoonayso, maxaa yeelay goolka Milner uu isagu kubadda shabaq ka soo celiyay haddii aysan dhalan lahayn waxay ahaan lahayd shakiga mid sii socon lahaa Liverpool oo iyadoo bareejo lagu celiyay isla markaana mashaakil. Haddii ay socoto mushkiladahan difaaca, Gomez waa in xal loo helaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool ima ay ka maarantaa ima mustawihiisu soo wanaagsanaanayo. Taana waxay ahayd mushkiladda Liverpool marka laga hadlayo weerarada iyo weliba qaabka iyagu u ciyaarta. Marka aad fiirisid waxay ahayd nooc mid aan xumayn.
Ciyaarta saddexdeeda dhibcood way heshay marka laga hadlayo. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool markaad fiiriso qaabkay u ciyaartay, waxaa muhiim inaad maaragtay waxyaabihii laga bartay. Waxaa lagu leeyahay keliya Hull City ayaa 10 jeer markaas iyadoo la ciyaartay markaa laga hadlayo garoonka Merseyside, iyadoo kula ciyaartay Anfield, isla markaana weliba waxaa lagu leeyahay weligood iyadoo kumaysan guuleysan Portsmouth marka laga hadlayo halkaasi hal bareejo iyo weliba 7 guul darra ayay ka haystaa marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale marka dhammaan waxaa lagu leeyahay goolasha marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool 10 xidiga u dhaliyeen, Salah ayaa kan ugu badan ama saamiga ugu badan ee kule guriga Liverpool ee Anfield goolasha lagu dhaliyo 87% ayaa lagu leeyahay, weliba shan iyo 13kiiba 15 ayuu ka haystaa. Dabcan furitaan goolka isagu dhaliyay xidiga lagu magacaabo Wilson wuxuu noqonayaa Premier League Bournemouth oo iyadu Liverpool gool ka dhalinaysa tan iyo bishii Abriil 2017kii inay ugu dambeysay. Waqtigaas Josh King ayaa ka dhaliyay, waxaana soo gabagabeynaysaa 17 gool oo xiriira oo Liverpool ay ka dhalinaysa shabaqa kooxda Bournemouth, laakiin iyagu aysan awood u lahayn inay ka dhaliyaan. Isla markaana Maxamed Salah ayaa isagu noqonaya xidigii markaas isagu ka sara mara, isla markaana Michael Owen rikoorkiisa ayuu jibinaya, 20 gool iyo ka badan ayuu dhalinayaa saddex xilli ciyaareed isla markaana tartamadoo idil. Michael Owen ayaa hore u sameeyey sidaas 2011, 2012, 2001kii, 2002, 2003. Sidoo kale Salah ayaa lagu leeyahay 70 gool ayuu ku lug leeyahay 100kii kulan ee Premier League oo u saftay naadiga kubadda cagta Liverpool, 7 gool ayuu dheeryahay dhammaan xidigaha kale marka la fiiriyo waayahooda, gaar ahaan xidiga ugu soo dhow marka laga hadlayo, maxaa yeelay Torres ayaa 63 leh, waayo xidigaha kale uma soo dhowaba, ninka ugu soo dhow 7 gool buu dheeryahay oo Torres ah. Imaa marka la fiiriyo tan iyo xilli ciyaareedka marka laga hadlayo xilli ciyaareedkii hore labada xidig ee Salah iyo Mane marka laga hadlayo, maadaama labaduba ay dhaliyeen goolasha gurigooda ay ku dhaliyeen 27 gool oo Premier League ay gurigooda ku dhaliyeen. Ima Liverpool ayaa lagu leeyahay iyadu waxay tahay mid markaasi garoonkeeda Premier League qaybtii labaad ciyaarta ku hogaaminaysay gool, iyadoo markaa markii ugu horeysay 16 ay noqonayso, waana in ka badan kooxaha kale, marka markii 16aad ay noqonaysaa gool iyo in looga hormaro oo shabaqeeda laga dhaliyo. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda caanka Sadio Mane ayaa lagu leeyahay si toos wuxuu ugu lug leeyahay 9 gool toddobadii kulan ee ugu dambeysay, markaasi 5 gool waa uu dhaliyay, 4 caawina waa uu sameeyey, isla markaana wuxuu yahay mid cajiiba sanadkan isagu. Salah sidoo kale sanadkii 2017 44 gool buu dhaliyay, 2018kii waxaa lagu leeyahay 52diisa kulan uu isagu ciyaaray marka laga hadlayo 27 gool ayuu ku dhaliyay, 39 kulan hadda ciyaarana 20 gool ayuu ku leeyahay. Sidoo kale Salah dabcan marka la fiiriyo Suarez iyo weliba xitaa wuxuu jibinaya rikooradoodu iyo weliba ninka kale Torres. Goolka Maxamed Salah isagu wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay ee Liverpool Premier League uga dhaliyo 124 daqiiqo oo isagu markaasi abaar ay ka haysatay goolalinta, waxaana ay noqonaysaa markiisii ugu dheerayd ee markaasi abaaraha sidaasi ah tan iyo Febraayo 2019kii oo isagu 141 daqiiqo ka aamusnaa, isla markaana shabaqa iyo isagu heshiis ahayn. Haddii aad maaragtay ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sii share garaysaa bidin loodag. Salaam.